Meesha waa meesha masaska, meesha mas baa la saaraya, mafahmino. Haddana waxaan usii soconaa meeshii aan u jeednay baan kusii wajahanahay, waayo meesha waa meel aad u qurux badan, mafahmino. Wadada waxaa ku dhahay anaba caadi maa, lagama sheekeyn karo, waayo wadadii baan, maxaan dhihi jiray, kusii soconaa. Meeshana aan rabno inaan aadnana, insha Allah waanana arki doontaan. Waa meel aad u qurux badan. Haddaa u baahan tahay dalxiis qurux badan inaa aadana dee, maxaa dhihi jiray, YouTube-keena nalaga soco, insha Allah. Insha Allah dalxiisyo badanna waan soo gelin doonaa. Meeshan waxaa ku dhahay aad bay u qurux badan tahay, waayo wadadan anigu waan iloobay magaceeda, waa la ii sheegay, darawalku ii sheegay, laakiin waa iloobay. Meeshaan u jeednana waxaa la dhahaa Nairobi National Museum. Wataas hadee kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda quruxda, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Wadatashi Family. Maanta intaa imaanay Nairobi National. Insha Allah nala socon doontiin aniga gabdhahayga baashaareera isku soo aadnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Salma Gac. Maanta waxaan niima Nairobi National Museum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Siyaam Qurux. Kusoo dhawaada Wadatashi Family. Maxaa imaana Nairobi National.
Let's go. Meesha waa meeshaan usii soconay, mafahmino. Gudaha sii galaynaa, gabdhayga ay hor socdaan, waayo maasha Allah meesha aaday u qurux badan tahay, mafahmino. Ilmaha iskuulkana waa labada keenaa, dalxiis ahaan baa loo keenaa. Meesha hadda galayna waa meesha alaabta qalabka lagu gado masayda, waayo alaab aad u qurux badan baa lagu gadaa. Waayo anaga waa kan meesha socono, laafiyooneyno. Meesha hadda aad taaganahayna waxaa meesha lacagta lagu bixiya, yani lacagta intaa bixinaysa, qofka yar, qofka weyn, inta lagu bixiyo, yani qiimaheeda ku qoran waa. Laakiin meesha lacagta lagu bixiyo systemka dowladda lagu bixiya, laakiin lama ogolo in la duubo, kaamira dhan lama ogolo. Meeshaas waxaa dadka ay tagtaagan yihiin. Waxaa imaana meesha oo qeybta bahalaha, waayo awoogeen awowgii kasii horeeyey waaye, yani waxyaalaha ay kusoo dhaqmi jireen waa meesha waxa laga daawanayo. Wax aana joogin malaha kudhe. Soomaaliya joogtaa, madow baa joogaa, cadaan baa joogaan. Meesha waa meel aad u qurux badan kudhe, dalxiis baa loogu imaanaya. Abaydaa meeshan ilaafiyoonaysa dada ogey meesha uu ordaa, laakiin waxuu ka dambeyn doono waa la yaabanaya, waayo meesha waxaa waaye meesha oo bahlaha. Hadda meesha waxaan joognaa meesha koraha daanyeerka. Hadda meel kale iidana sii aadeynaa. Waxaa waaye meel oo ah bahalkanita magaciisa iga maqan, ma ogi, waa bahalka masayda oo buunka eernaysa, maroodiga waaye. Meesha waxaa waaye meesha abo maroodiga waxaa ku dhahee waa wixii xabayaanadii awoyaashiina kusoo dhaqmi jireen, waa ma fahmino. Meesha waa faraskii. Wallah meesha aaday u qurux badan tahay, inaba caadi maa, lagama sheekeyn karo, waayo meeshan waxaa waaye eelada, maxaan dhahaa, sihama waxaa dhahaa meeshan gacanta gashay moogta way diidee. Meesha gacanta gashaa taagana nag baaba ku kari lahay alla fulaysa. Waxaa isleeyahay afka kala ilka uu ku qaniinaan faamino, waayo diidinta baalka afka inaan gacanta u geliyaa raba, nag waa ku kari waaye, waayo waxay leedahay qaniinaa mana qaniinaa. Waa waxaa maxaa lihi jiray laga soo qaaday oo qolof waaye, wax naf ku jirta maaha. Laakiin masaska insha Allah saad soo aragteenba waa wax nool oo la saarayo. Meeshan waxaa haddana meesha weli waxaa joognaa libaax. Haddana libaax waxaa ku dhee qofaa ogay asaga ma cabsanaya, laakiin gadaal damba too ka dhici doontaa la yaabanahay. Haddaa u baahan tahay meelo qurux badan oo dalxiis lena aadana, insha Allah YouTube-keena laga soco, ayagoo badan waa soo gelin doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaan waxaa wixii lafalafa noqdeen ma aqaan, waaba iloobe. Meeshanayto waxaa waaye siyaan, waxaa waaye dhibley. Maasha Allah, Ilaah ii daayo. Waxay jeceshahay maanta waxay aragtaba inay taabato, waxay aragtaba inay madaxa qabato, waayo waxaan waxaa waaye waa waxyaalihii hore oo dadkeen dadkii hore kusoo dhaqmayeen. Meeshana waxaa waaye waa dad oo sagaar iyo xoolo intay disheen cunayaan. Maasha Allah, walaa caadi maa, meesha way qurux badan tahay, walaa lagama sheekeyn karo. Waxaana waxaa waaye baalaley miya? Ha, baalaley waa baalaley nooca, laakiin aan weligay ma arkin baalaley waa, laakiin waayo itusaayan kaala argaa liile. Anigana waa kanan oo meeshan maraa, meeshan iska laafiyoonayaa, meeshan laafiyoonayaa. Waxaa waaye waxaan ita shimbiraha baambooga.
Bamboo nin walba wuu yaqaanaa, soo maahan? Meeshan bambooga iyo bahalaha waa shimbiraha iyo maxaan dhihi jiray, gorayada iyo waxaas waaye. Meeshana waxaa waaye meelaha hadda koreyno, jaraan jarta kor usii socono waayo. Meeshan iyadan baalkan magaciisa ay ka maqan isagana maxaa la dhihi jiray, waa la tataabanaya mujeeda. Waxa ani taabto in la taabtaa la rabaa oo la ogaado waayo. Hadda meesha maxaa usii soconaa meel kale gudaha. Meesha la meesha weyn tahe, inaba caadi maaha ku dhahay. Waayo meeshan waxaa waaye meesha oo yacni dadka ay soo xirini jireen, meesha dharka oo waxaa waaye Masaayda, dharka Masaayda waa dharka Masaayda ay soo xiran jireen, kusoo dhaqmi jireen.
Asxaabta, maanta waa baashaale, meel baashaala aad masa kor. Ani yar basa jecel oo baqa mas.
Wallaahi maska waa noolyahay, bismillah, soo dhaha fiiri. Waayo mas geed wuu ku socon karaa, laakiin derbiga kuma socon karo, ma fahmino. Waxdii derbiga markuu ku soco isdhaha wuu kasoo laabanaa, laakiin wax soo taagaa iigu daran. Bismillahi raxmaan. Bahashana waxaa la dhahaa maasuuley, nin walba si buu u yaqaanaa. Waayo maasuuley la maskada intuu dhayn geedka saaraan la naga qabo, bismillah. Maska hadda ii haysa gabadhana waxaa mas nool waaye, saasihaam ii hayso. Salma iida agaarka taa way soo istaageen maska, waayo iyada cararaysa, kaamirada nagu soo dari doona insha Allah. Maska waxaa hadda museyga maska haya, ma fahmina, xaajiga maska geesu iska dhiga, laakiin marka hore asaga naftirkiisu waa cabsanay. Wuxuu isdhahaya maska ninta isku meeligas. Salmana wada oynaysaa oo hire cadde. Anigana waxaa ku dhahay anigoo haayo waa kan hadee waa maxaa la jira isu xoreeye, geesi iska dhigaa, ilbi iskuulka dhan wayna fiirsanaya. Yacni maska nin walba ma qaadi karo, nin walba wuu ka cabsanaa maska. Sihaam islaanta la dhahay geesinimo waxay ku dhigtay diidin.